Farxiyo Soono, Heblaaye Galmudug, Sihaam Tahliil, Iftin Model iyo gabdhihii kaleetood oo reer TikTokga ahaay ee kicinta baraha bulshada u xiraay iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan, maxaa maanta kala qabsaday? Horta meeg kulul oon qofba qofka kaleetood uusan ugu turin ayaa la isku qaatay. Lix gabdhood oo maantay maxkamadda ka soo muuqatay, su'aalo toos ahna oo guddoomiyuhu weydiiyey, ayaan dul istaagayaa jawaabihii ay kala bixiyeen oo ay ka bixiyeen inay dagaalkaas Xarar Yaalle ka dhacay ka qayb ahaayeen ayaan dul istaagayaa. Mid mid ayaan idinkugu sii daynayaa codkeeda. Gabadha koowaad oo aan ku bilaabayo waa Farxiyo Soono. Daawasho wacan.
Ma jirto, yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana, teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan u kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday, howlahaas?
Haddaa xog ka haya, anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Farxiyo Soono gaashaankay u daruurtay. Waxay tiri: "Aniga shaqadayda ma aha, imana soo galo dembigaas, xataa wax TikTok ka dhacaayay haba yaraadaane oo aan wax ka ogahay ma jiraan." Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi iyo ogolaado. Gabadha labaad waa Sihaam Tahliil, ayadana daawasho wacan.
Ma jiro.
Adiga TikTok leeda?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey, adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytinose?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytin.
Ma caytamay.
Cid dembi ogolaa karta oo anaa dembi galay oo dembila ah dhihi karta waa la waayo. Sihaam Tahliilna gaashaankay u daruurtay. Gaashaanka waxay tiri: "Wax shaqo ah iyo shuquloo aan ku leeyahay iyo meelaan tegey, dagaalaan ka qayb qaatay iyo bara bulsho oon wax ka kiciyey labadaba ma jiraan." Gabadha saddexaad ayadana aan dul istaagna, bal waxa ay ku jawaabto Sihaam Tahliil, ayadana waan dul istaagi doonaa.
Video caadi Snap la iska duubaa bis, anoo guriga jooga le.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aasheedu waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Dagaal kuma jirin.
Muxuu ku saabsanaay?
Video caadi oo ah anoo guriga joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanaay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Saalax Dabaanow, weligaaba indhamudey, weligaaba su-aal baa dhinac ka soo geli. Qof anaa dembi galay ku dhahaysa habartaahay kaa tahay. Waa lagu gacan sayray, gaashaankaana loo daruuray. Aan ka sii soconno, gooni baan u dul istaagi doonaa gabadha afaraad iyo jawaabteedii aan ku soconno.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaal garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jiraa la soo bandhiga?
No.
Waxaas adaa lagu yidhaahdaa guddoomiye, ama daaqadda ka soo gal, ama albaabka ka soo gal, ama saqafka kore ka soo gal. Su-aashaadu jawaabteedu waxay noqotay maya, ma tegin, ma arkin, ma gelin, il iyo baar lama saarin. Haye, gabadha shanaad bal aan ayadana dul istaagno.
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Ya?
Nairobi.
Nairobi, Nairobi aad joogtaa?
Nairobi aa jooga videoga la keenayo.
Xafiiska xeelaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad abaabuleysay dagaallo qabiil iyo kicin bulsho.
Kama mid ihi.
Ya?
Ma jirto waxaas.
Gabadhan waxay taagan tahayba anigu dalkaba ma joogin, muuqaalka ay xeer ilaalintu igu soo dacweysay dalka maba ahaynba, Kenya u ahay. Kenya dagaalaan Kenya ku galay ay baraha bulshada ka soo qaateen, dagaal maba gelinay taagan tahayba gabadhaan. Aday kuu taallaa, saad rabtaba u weydii. Gabadhi lixaad oo ugu dambaysa, bal ayadana waxa ay ku jawaabi doonto Aynu wada daawano.
Habeen 2 saacaa lii xiraano, caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta, dhakab liisii.
Xagee taagneed marka lagu xiraayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejeceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adi qofkaas maahayn?
Sax, ani waa laftirkey waa.
Hay.
Ha, nacam, waa galay bay taagan gabadhaas. Haa, nacam bay taagan tahay, laakiin maxaa xiga? Su-aasha sida loo weydiiyey ayaa waxay eeday qofka meesha ka soo muuqatay ee dagaalka ku jirtay adiga ma ahayd? Haabay tiri, laakiin maxaa xiga oo hadalkan maxay ku xijide?
Xagee ahayd?
Waa beri, waa beri, gudoomiye.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto wax dagaalka hadda ee jiran malaha, gudoomiye.
Dagaalkaani waayo hore iyo waa beri ayuu ahaay, Xarar Yaalle ma ahayn. Gabar waxay tidhi aniga wax aan sameeyey ma jiraan, isnaabaan ba iska duubayeyba. Gabarna waxay tidhi anigu dagaal ma gelin. Gabarna waxay tidhi yaanya xataa kama doona, wax jiro haddaan ogaa lahayna anigaaba Warjecli u aadi lahay. Gabarna waxay tidhi Kenyaan joogay. Gabarna waxay tidhi anigoo cajiin iska gadanayo iyo caano ayaa laysoo qabtay, anigaba ma ahayn. Gabarna waxay tidhi dalkaba ma joogin oo Kenya ayaan joogay. Waxaan rabaa gabdhahan waxa ay mudaysan karaan iyo meesha ay ku dambay karaan, go'aanka ka imaan kara, inaan bal dhowr qodob aan ka taabto ayaan rabaa horta inta aana gelin. Laakiin adigaa i daawanaya, gabdhaha walaalaheenna ah aan u wada hiilino ee muuqaalka intaad qabato share gareey oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, Xarar Yaalli waa la isku ballansaday. TikTokna dagaal Xamar onukaale iyo Xamar annagaale ah waa ka dhacay. Gabdhahan gabdho ka midana waa ololeeyeen, waana ka qayb qaateen. Laakiin insaanku horta waa qaldamaa. Waxaa ku jira qaar aan qayb ka ahayn oon TikTokna uga jirin, si live ahna aan ugu jirin. Laakiin gabdhuhu waa muwaadiniin, dalkoodii ay joogaan. Horta inta aan waxaan dowladda dhahaya u gudbin, marka maxay mudaysan karaan gabdhahan? Horta gabdhaha la toogan maayo, gacanku dhiigla maaha oo dad ma dilin, sanado badana lagu xukumi maayo. Hadday u bataan 6 bilood oo xabsi ah, ay weliba 2 bilood soo cuneen ayaa lagu ridi karaa. Midda uga xun oo uga xanuunka badanna gabdhahan in 6 bilood lagu rido, miday taama taqaanin finaa ebadan dambe in aadan ka soo muuqanaha social media oo aadan muuqaal dambe soo duubinaha aad ku xukuman tihiin in la yidhaahdo ayaa ugu xun gabdhahan. Horta dowladooda sharafta leh, qiimaha leh oo qadarinta leh, waxaan leeyahay waa haween, waa gabdho yaryar, maskaxdooduna kuma filla. Waxaa la tegay xamaasadda TikToka iyo dhowrkaa boqol oo daawanayso marka dagaalkan la gelayo oo leesballansanayo, live-ka lagu jiro. Sidaa aawadeed waxaan codsanayaa, war gabdhaha ha loo turo, intaan canaan waa ugu filan tahay. Dowladnimada way ogaadeen. Shalay waxaan arkayay gabadhii la dhahayay Bishaaro Balaayo oo dhahayso alxamdulilah shukri in lay xiro, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Ayagana war maantay xabsigu wuxuu waa ogaadeen, ha la iska sii daayo oo dowladoodu ha cafido, maadaama aysan shaksi maantay dacwaysanaya oo dhibaatadaasay ii geysteen dhahaya aan la arkin. Waxaan leeyahay dowladoodu ha iska cafido. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, si share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.